Albaabkii ayaan furay, laakiinse waxba kumaan dhex arag qolka dhexdiisa. Furihii ayaan tuuray, isla markaana waxaan lahaa, "Soo carar walaashayay, soo carar." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta badan. Waxaan idiin rajaynayaa cibaado suuban iyo camal saalixa. Waxaan maanta ka sheekayn doonaa qisadayda. Waxaan jiraa 54 sano. Waxaa igu dhacday qisadani wakhti aan jiray 12 sano. Wakhtiga ay qisadan igu dhacday waxaan dhigan jiray iskuul, laakiinse waan la soo fasaxay oo waxaan ku jirna wakhtigii fasaxa, isla markaasna guriga ayaan iska dhex joogay. Wakhtigaas anigu waxaa la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay. Aabbahay ayaa yimaaday, waxauna dhahay, "Waxaan soo booqanaynaa waalidiintayda, maxaa yeelay wakhti hore ayaa igu dambaysay." Wakhtigaas miiska cuntada ayaan dul fadhinay, isla markaasna aabbahay waxa uu dhahay, "Hooyaday aabbahay ayaan u tegaynaa, waxaan la soo jooganaa 2 isbuuc oo dhammaystiran, halkaas ayaan wakhti ku soo qaadanaynaa, maxaa yeelay hooyadii aabbahay aad ayaan ugu xiisay." Hooyadii waxay dhahday, "Maya, ma tegi karno, maxaa yeelay halkaasi waa meel halisa. Waxaa ii dhaanta intaan 2 isbuuc oo dhammaystira ku maqnaan lahaa aniga oo subaxii taga, casarkiina ka soo carraaba." Aabbahay ayaa aniga ila hadlay, waxaunu dhahay, "Halkaas waxaa imanaysa eedada, waxayna soo kaxaysanaysaa labadeeda hablood, isla markaasna kuwaas ayaa la ciyaari doontaa." Anigu aad ayaan u farxay markaan arrintaa maqlay, maxaa yeelay anigu aad ayaan u jecelahay in aan la ciyaaro carruurta yaryar. Wakhtigaas anigu waxaan ahaa mid aad u xiiseeya inuu tago guriga awoowihiis, laakiinse hooyadii aad ayay arrintaa uga xumayd. Anigu maalin kasta waxaan ahayn kuwa subaxii taga, casarkiina ka yimaada, laakiin maalmihii dambe waxaannu noqonnay kuwa u diyaargarooba inay halkaa ku noolaadaan. Waxaannu xidhxidhnay alaabtaydii, waxaannu ahayn wakhtiga kuwa soo qaatay gaadhiga, isla markaana safar dheer ayaan soo galnay. Nasiib wanaag waannu soo gaadhnay gurigii awoowo. Ayadii ayaa si wanaagsan noo soo dhoweysay, isla markaasna waxaan la ciyaaraya anigu Axlaam iyo Xamda, kuwaasoo eedadii ay dhashay. Marka habeenkii la gaadhay waxaannu iskugu nimaadnay miiskii cashada. Wakhtigaa dadku waxay ahayn dhammaantood kuwa cashaynaya, isla markaasna hooyaday ayaa hadashay, waxay dhahday, "Wixii ma sidiiba mise waxbaa iska beddelay?" Dhammaan dadku way xanaaqeen, laakiinse awey ma uusan xanaaqin. Awey wuxuu dhahay, "Anigu waan uga digay dadkan waxaasoo dhan, laakiinse hadalkaygu ay maqli waayeen, wixiina waa sidii." Ayadii ayaa aad u xanaaqday, waxayna dhahday, "Idinka oggolaan maayo inaad waxyaabaha ka hadashaan, ma wanaagsana inaad ka hadashaan bahalka ee iska aamusa." Axlaam ayaa hadashay oo waxay dhahday, "Maxaa waaye waxaad ka hadlaysaan? Waxba kama aanaan fahmine." Laakiinse eedaday waxay dhahday, "Idinku carruur yaryar ayaa tihiin, sheekadana waa idiga weyn tahay, ka kaca meesha, tani waxay u gaar u tahay dadka waaweyn oo keliya." Wakhtigaas annagu waxaan ahayn kuwa dibadda u soo baxa, isla markaasna Xamde ayaa ila hadashay, waxay dhahday, "Annagu dad waaweyn ayaan nahay, maxaa waaye waxay inaga qarinayaan?" Anigu waxaan dhahay, "Wax walbay qarinayaan, aniga ayaa soo ogaanaya, qorshahoogana aniga ayaa dabagelaya." Anigu wakhtigaas waxaan ahaa mid ayadii daba socda. Eeday waxay soo qaaday cunto, wakhtigaasna waxay geysay qolkii, islamarkaasna way hadashay, laakiinse anu ma fahmin waxay ka hadlaysay. Anigu waan daba socday. Marka ay ka soo noqotay waxaan u soo cararay dhalkinka qolkayga. Waxaan ka cabsanayay inay eeday aragto. Markaan imaado qolkii hurdadana aad ayaan u fikirayay, su'aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka dhex guuxayay. Waxaan isweydiinayay, muxuu yahay waxa halkaa lagu qarinayaa? Markii aan seexday waxaan maqlay codad aad u fara badan. Wakhtigaas anigu aad ayaan u naxsanaa. Waxaan isweydiinayay, ma badbaadi doontaa caawa? Sidan maxay tahay? Aad ayaan u naxsanaa, jidhka oo dhan ayaa gariirayay. Subaxii markaa la gaadhay waan soo kacay, isla markaasna aabbahay ayaan su'aal weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Aabbo, xalay ma maqashay cod?" Aabbahay wuxuu igu jawaabay, "Maya aabbo, wax coda ma aanan maqal, laakiinse waxaa laga yaabaa codkaas inay dhagahagu sameeyeen." Isla markaas su'aashaas waxaan weydiiyey Axlaam iyo Xamda, iyaguna sidoo kale waxay dhaheen, "Ma aanaa maqal wax coda," laakiinse waxay dhaheen, "Xalay waxaan maqalnay aabbaha iyo hooyada oo ka sheekaysanaya walaashaada yar." Anigu waxaan ku dhahay, "Oo maxay lahaayeen? Maxay ka sheekeynayeen?" Waxay dhahday, "Waxay lahaayeen, maxay inanteer halan kala soo dooneen? Bahalkii waa sidiisii, waxna iskamay bedelin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato soo gaadho ilmaha yar." Anigu aad ayaan u naxay, waxaana dhahay, "Ma dhici karto, oo ayadima waxay ku qarinaysaa qolka waxyaabaa dadka cuna? Taasi suurtagal ma ahan, anigaa ogaan doona." Axlaam ayaa hadasho, waxay dhahday, "Maya, maya, ayeeyo waa qof wanaagsan, Kumana qarin karto wax dadka cuna halkaas, laakiinse waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale jiraan. Anigu waxaan ku dhahay, wax kastoo jiraba caawa ayaan soo ogaan doonaa. Isla markii hadalkaa maqleen aad ayay u naxeen labadii hablood. Anigu waxaan u yimaaday awowgay, waxaan ku dhahay, awow, qolkaas maxaa ku jira oo maxaa lagu qarinayaa? Awow wuxuu ugu dhahay, oo ma waxaad gashay qolkaas? Anigu waxaan ku dhahay, maya maya awow, ma gelin, laakiinse adiga ayaan ku weydiinayaa maxaa ku jira. Awowgay wuxuu dhahay, haddii aad qolkaa gasho, cag aad leedahay inaad saarto, ayadaa si xun ayay kuu dili doontaa. Iska jir haddaba, dhiiqalugaha la gelin. Anigu wakhtigaas waxaan ahaa mid aad uga fikira waxaas. Waxaan isweydiinayay, muxuu yahay waxa saa u weyn ay ayeeday kugu dilayso? Isla markaasna awowgay waxaan ku dhahay, awow, muxuu yahay waxaasi? Waxa uu dhahay awowgay, anigu wax walba waan u sheegay, waanan uga digay waxaas inay iska qabtaan bahalkaas, laakiinse iyagu waa iga diideen, waxna ma maqlayaan. Anigu waxaan ku dhahay, muxuu yahay bahalkaasi? Laakiinse awowgay wuxuu dhahay, adiga sheekadani waa mid kaa weyn. Isla habeenkii marka la gaadhay, dadkii waa ay casheeyeen. Ayeeday waxa ay soo qaaday cuntadii, aniguna waxaan ahaa mid dabagal ku haya ayeeday. Ayeeday waxay timaaday qolkii, isla markaasna waa ay soo xidhay. Anigu waan daba socday wakhtigaas, iyadoo furihi ayay dhigatay meesha ay dhigan jirtay, aniguna isha ayaan ku hayay. Ayeeday waxay u soo dhaqday dhankii qolka hurdada, aniguna waxaan ka soo daba qaatay furihii, isla markaasna ayeeday ayaan iska fiirinayay inay seexatay. Waxaan imaaday qolkii. Marka aan furis dhahay qolkii, waxaan arkay Xamdo oo i daba taagan, waxayna dhahday, waryaa, maxaad samaynaysaa halkan? Miyaad galis leedahay? Anigu waan isku naxay, waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan ogaado wax walba halkan ku jira, isla markaasna waxaan kaa rabaa inaadan i sheegin. Waxay dhahday, anigu xitaa waxaan rabaa inaan ogaado waxa halkan ku jira, laakiinse ma isku raacnay inaan midkeenna mid kala sheegin? Haa ayaan dhahnay. Intaa wixii ka dambaysay, anigu qolka ayaan furay, isla markaasna waxaan arkay inuu qolku mugdi yahay, waxaana maqlay cod aad u fara badan oo dhawaaqaya. Furihii ayaan tuuray, isla markaasna waan soo carray. Waxaan dhahay, soo carar Xamdaay, walaal yaan lagu cunin, soo carar. Waan soo yaacnay, isla markaasna waxaan imaaday qolkii hurdada, bustihii ayaan isku daday. Wakhti aad u fara badan ayaan halkaa ku jiray, waxaanan ka warwarsanaa waxyaabaha dhici doona, aad ayaanan u cabsanayay. Sikadiisa waxaan u maqlay iyada oo aad u qaylinaysaa, weliba cod dheer ayay ku qaylinaysay. Dadkii oo dhan waxay u yaacayeen dhankii qolkeeda. Anigu waan yaabay, waxaas dhahay, talow maxaa dhacaya? Gurigii oo dhan waxa uu noqday mid aad u wada qaylinaya. Isla markaasna hooyaday ayaa soo gashay iyadoo inanteeda yarada wadata, waxayna dhahday, wiilkaygii, haddii aad nooshahay, alxamdulilaah. Anigoo hooyadii waxaan weydiiyey waxaa dhacay. Maxaa dhacay hooy ayaan ku dhahay. Hooyadii waxay dhahday, waxbanba dhicin wiilkaiyow, waxba ha ka warwarin. Waxaa soo gashay eedadii oo labadeedii hablood wadataa, isla markaasna waxay dhahday, labadan hablood iisii haya, waxaan rabaa inaan u tago hooyaday oo xaaladeeda aad u xun tahay. Hooyaday ayaa eedadii waxay ku dhahday, anigu hore ayaan idiinku digay, wax walba waan idiin sheegay, aabbihiin xitaa waa uu idiinga digay, waxaani ma aysan dhicin maanta. Isla markaasna eedaday iyadoona jawaab siin ayay iska sii baxday. Axlaam ayaa hadashay oo waxay dhahday, awowa saas ayuu ku dhintay hadda miya? Anigu waa naxay. Xamde ayaa hadashay oo waxay dhahday, daaqadda ayaa la soo jebiyey, isla markaasna xoog ayaa loo soo jebiyey, waxaa laga yaabaa in wax uu daaqadda ka soo dhacay. Anigu waxaan weydiiyey, awow hadda muu dhintay miya? Waxay dhaheen, awow waa uu dhintay, sidaas ayuunu ku tegey, maxaa yeelay waxaa la arkay isagoo qolkiisa dhex jiifa, isla markaasna dhintay. Hooyaday ayaa hadasho, waxay dhahday, carruuray, idinku arkan waa uu idinkan yahay ee iska aamusa, mar dambana ha ka hadlin arrimahaasoo kale. Anigu waxaan ahaa wakhtigaas mid aad u ooya, waxaan ka fikiraya oon isweydiinayay su'aalo fara badan. Waxaas lahaa, awowga adiga dartaa miyuu u dhintay? Wixii meesha ka soo cararteen miyaa awowgaa dilay? Talow maxaa dhacay? Awowgaa xaguu ku dambeeyey? Waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeeya. Asxaabteeda qiimaha badan, qisadeeda qaybta koowaad halkaas ayaan ku daynayaa. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa qaybta labaad sida ugu dhaqsiyaha badan. Inta aan ku kulmayno qisadan qaybteeda labaad, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo Ramadaan wacan.